Waxaa nabiga sal alla alay wasalam ka soo arooray xadiid uu warinaya Imaamu Tirmidi, oo culimmada qaar ay leeyihin waa Xasan, Sheekh Albani oo kale, qaarna ay leeyihiin ma sugnaa. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya: laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami waasharaab, faina Allaha yutcimuhum wayasqiihim. Dadka jiran ee idinka xanuunsanaya ha ku qasbina cuntada iyo cabbitaanka, maxaa yeelay Ilaahay baa quudinaya oo cabbitaan siinaya. Yacni sabirkiiyo adkaysiga ay yacni wax weeyaan u yeeshaan ayuu Ilaahay siinayaa waay. Marka dadku markay xanuunsan yihiin, daawada in lagu qasbo ama cuntadii cabbitaanka lagu qasbo asal ahaan sax maaha. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan haddii looga baqayo inuu dhinto halaagsamo ama looga baqayo inuu cudurku ku kordho, markaasi waxay leeyihiin waa lagu qasbi karaa si loo badbaadiyo, oo markaas xaalad daruuro waayo. Laakiin haddayna heerkaa gaadhsiisnayn oo inuu dhimashana aan looga baqaynin, isla markaana xanuun baa ku kordhay aan lalahayn, cuntadana ha ku qasbin, ha ku guulguulin, yaa daawadana ha ku qasbin. Waalidku sidaas wey. Marka waxaa la mida oo lagu qasbayaa ama lagu guulguuli karaa, lagu canaanan karaa hadduu caqligiisu tago. Hadduu markaa caqligii lumiyo oo markaa sidii ilmo yaroo kale yahay, wixii maslaxadiisa marka waa lagu ilaalinaa. Kahashada uu ku kahanaya iyo hadduu ku habaarana, maadaama maslaxadiisii ay tahay, in sha Allahu tacaala wax dhiba kama imaanaya. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.